War dalka ma Liibaan Alcadaala loo doortay mise Cira loo doortay? Qofkanaad la xisaabtamaysaa waayo ka bax waxaan.
Inaadan dhegeyso, inaadan xukuumaddan aan ku odhi Cirre la doortay ee ummaddaasi doorteen. Cirra baan ku odhi nin magacuyaala, ma taqaano qof magacuyaala? Cirra magacuyaal buu ahaa meesha xisbigan Waddani ku magacaaban. Okay, inaan waxba kaaga su-aashaa ku dhamaystira, dhegeyso. Ciro inaadan xisbiga Waddani wuu ku magacaabnaa, musharax xisbiga Waddani buu ahaa. Halkaas sawir baa yaala. Waa nimanka halkaa Caaqil Jaambiir iyo nimanka halkaasi political calaykum salaam soo dhawaanaar. Waa nimanka xisbiga Waddani mustambeedka ah, Cadda Gude iyo waa nimanka wax u yeedhiya. Halkan ayaa sii jooga nimanka ciyaar suuqinta xisbiga Waddani, saddexdaa nin ka mid yihiin. Okay, xisaabta ku inaadan waxa weeye waa kala gooni. Inan yaroo dib jiro suuqa jooga cidimay dooran inaad igu tiraa waa la xisaabtamaysaa, dee su-aal macquula ma ahaba.
Okay.
Anigu waxaan kutusayuun inay nimankani cir
Waay aad madaxa habeen iyo maalin aad, okay, Maxamed yaro de hadalka aan yaro sheekaysana, dadkuna jaanis bayna siiyeene. Okay, waa dib jir, waa inan yaroo Facebooker. Okay, waa cilaayo suuq, waa qabyaaladayste, waa waxaasoo dhan ku tilmaam. Sababtaad inanka yaree dib jirka aad ku sheegaysa qabyaaladaystaha aad habeen iyo maalin ummadda ugu dawaqinaysa aad ula xisaabtami lahaaday Ciro waa maxay? Hadduu dib jirka dib jirka maxaad kala xisaabtamaysaa?
Inaad
Inaga tustusasaaba.
Waayo hadda muudka yara galaya kaga jawaabaya. Inaadan Ciro waxa shay baa kuu soo qaatay la idhaahdo magacuyaal. Ciro wuxuu xisbigaa Waddani ka ahaa magacuyaal. Ciro markii dalkan uu imanayay, nin ku yimid dhiig, nin ku yimid qoqobka ummadda Somaliland, nin ku yimid dagaal, nin ku yimid xafiiltan buu ahaa. Nin ay reer dabada ka wateen buu ahaa Ciro markuu yimid. Nimanka dabaajiirta dalka jooga Ciro raggii watay buu ahaa. Annagu Ciro nimankan ma eryanayno, laakiin tusaale waxaan u soo qaadanaa oo nin ummadda u tusnaa Somaliland waa nimankii shalay dalka saa u kala qoqobaya, Cira uu raallida ka ahaa ee Cira uu watay. Nimankiibuu weli Cira isagoo madaxweyne ah wataa oo uu raali ka yahay. Shacabka Somaliland ee dalkan iska leh waxa aan tusayaa ninkii aad doorateen ee ama ee dalkan yimid shalay toole wixii uu sameynayay, kuwa ag jooga ay samaynayeen, ee ciidamada qaranka loo abtirinayey, ee nimankaa Dhulbaante la raacayey, ee calanka Soomaaliya la qaadanayey, ee dalkan cadowga loo soo raacayey, tii ay ku yimaadeen ninkii weli tiibuu wadaa isagoo madaxweynaha. Maantana Hargeysa loo kala abtirinaya.
Maxamed, anu su-aashaada kumaan weydiin.
Marka anigu waxaan dadka tusayaa Ciro qofku yahay. Aniga nimankan waxaan u soo qaadanayaa un Ciro dabaajiirtan uu wato ee uu aanu la hadli karayn ee sharcigii uu u laalay Liibaan Sabatalis. Maanta sharciga Somaliland inuu qabtay ahayd. Maanta Muuse wuu xukumay, 5 sanaa lagu xukumay. Ciro waa meel uu ku cafiyey namuu sheegin.
Maxamed, Maxamed, waxaan ku waxaan dhacayay yaad kala xisaabtamaysaa?
Meel uu
Su-aashayda caqliga u fur.
War maanta Somaliland cid lala xisaabta run ma doonaysaa? Somaliland maanta cid lala xisaabtama ma jirto. Haddaad run doonayso, baarlamaan bay tahay, xukuumad bay tahay.
Inaan waddankan markaa uu rogmado.
War dalka Somaliland waxaa timid ummadii rogaysa baa timid.
Waddankani markaa uu rogmaday, Maxamedow, dadkiinii 14-ka sano fadhiyey.
Anugu ma arkayo Somaliland cid lala xisaabtamayo, waayo Waayo haddii xisaabtan maanta jiro, sharciga Somaliland lama laaleen.
Liibaan baad la tartamaysaa.
Kuwii shalay dalkan hagardaaminayay maanta Hargeysa may joogeen, dalkan may hagar ma yimaadeen.
Markaa maanta cidaad la xisaabtantaa ma jirto, ma garanaysaan soo maaha?
Haddii sharci jiro Somaliland cid lala xisaabta ma jirto.
Hadda Maxamed, inaad waa isku Inaad wixiiba dee
Haa, xukuumad lala xisaabta ma jirto. Anu kan aaminsanahay waa taa.
Waar
labadiin baa kala
Ciro maxaa Ciro wuu hurda Ciro wuu hurda Ciro waa nin Ciro waa nin aan geeridii War Ciro waa nin aan geeridii nabiga
maqlaysaan? Waar halkaasaad wada fadhidaan wada maqlaysaan. Cidna lama xisaabtama, cid lama xisaabtama dalkii ma joogta buu yidhi madaxweyne ma Waataad maqlaysaan.
Inaad nin waraad maxamed adna aflagaadada iska daa.
Ciro waa nin aan geeridii nabiga ogeyn. Maxaa lala xisaabtamay
War ayaan lo adiguna muud galin adeer.
Wallahi aanu geeridii nabiga Ciro ogeyn, maxaa lala xisaabtamay?
Pointiga isweydiiya, rag waaweyn baa tina si ragga u doodaya.
Inaada tusaale ku siinaya ninka la dhaaf garba qaato.
Adeer
Hiidkaa gaadhay Maxamed, hiidkaa
Maya, tusaale ku siinaya Ciro.
Ha in adeer aflagaadadana inaga daayo si wanaagsan u fiiriya dee.
Okay, way garba qaato.
Ha.
Maya, inaad waa kaaga baxay Ciro inaad Ciro inaanu adduun Way may tusaalaan siinaya Ciro inaanu dalka war u hayn baan siinaya.
Hadal kalena soo hordhigo in adeer ha sii daa in adeer weydii.
Su'aasha Kulmiye ka jawaab, su-aasha Kulmiye ku
Way waxa laga tusaalaan siinaya Ciro inaanu dalkan ogeyn baan tusaya, aanu war u hayn wax ka dhex socdaa. Waxaan ku tusayaa Muuse Bixi ciidamaa laga qaaday, ciidamadii ilaali.
Jawaabteeda, Maxamedow, ilaa qof
Inaadan muudka laga gal haddaba, inaadan marya cadde.
Dee shacabka Somaliland baa doortay.
Waa ka baxaya anigu waa hadlay, idinku waan qaybinaya anigu su-aasha.
Waa hadashay ninkan in adeer aragtidiisaa hadle bal suga.
Meel maxaad ku cadaynaysaa?
Inaadan ha ka jawaabo.
De maya, 65% baad doortay, maxaad ku cadaynaysaa?
In adeer hadduu eeg qofku hadduu
Inaadan waa kuu sheegay inaan anigu haddaad taa gashana doorasho dalka kamay dhicin, inaan anigu waan taaban karaa haddaad taa doonaysane.
wuuna iska dayn karaa waxaas wax weyn maaha
Inaadan horta qodobkan aan caddaynaya anigu inuu Ciro siiroo yahay, una Ciro dalkan war u hayn, waxa waxaanu been kuma hadlo, waan idin caddaynaya. Muuse Biixi baa ciidan laga soo qaaday. Wasiirka arrimaha gudaha iyo Cirra way is ogyihiin oo wasiirku doortay arrimihiisa gudaha. Wasiirku halkan soo fadhiistay Ayuu yidhi ma jirto ciidan laga soo qaaday guriga Muuse Biixi. Waxaa hadlay haddana isla yarkii madaxtooyada, wuxuu caddeeyey ciidamadii inuu celiyey, ay celiyeen. Haddee Ciro, isla Ciraa haddana hadlay oo yidhi waxaan ka ognahay ma jirto arrintaasi, waxaan may dhicin. Marka eeg, maxaa halkaa kuu cad? Inaan gebiga xukuumadda war isku hayn, Cirana aan waxa
Wareere Maxamed, wareere,
Mari caddow
dalka socdaba aan war u hayn.
ukaadi niyow, su'aal baan Maxamed weydiinay.
inaar Maxamed bal aduu hadalka nooga bax, bal aniga sii hadalka anaa
Oo ku socon kar maqaata.
Warba su'aal baan Maxamed weydiinaa ukaadi.
inaar bal mari caddow muudgal.
Warba su'aal baan Maxamed weydiinaa ukaadi.
Dee su-aashiisu dadka 100 su-aalood baa la weydiin kara, kama jawaabaya in adeere.
Maxamedow, waa bal ukaadi adeer. War saxafigan saxafigan baan su'aal weydiinaa adeer, garamaysaa waxaan weydiinaa ukaadi.
Caawa oo dhan baad hadlaysa in adeer aanu kuu saarnay inaar ixtiraam dee.
Adeer ukaadi, garamaysaa waxaan weydiinaya.
Nuu ka xishoonnaa in adeere.
Wareere Maxamed, saddex askari baad ka hadlaysaa, laba askari oo madaxweyne hore ilaalinaye, 500 oo askari oo xidhan ma la isweydiiyey? Xukuumaddii hore taageersantay 1500 oo qof oo ku dhintay meel ma la isweydiiyey? Adna laba saddex askari baad nooga warramaysaa maanta, aad doonaysaa ummadda in mujar habaabiso.
Oo Ciro miyuu isweydiiyey kuwa?
Maxaad ummadda u sheegaysaa marka 500 oo
May Ciro miyuu isweydiiyey waaye?
Hay hay bal in adeer muudgal, war bal heedhe.
ya abal ukaadi dadka abal
Abal sida garmaqaata sida ku soco.
Inaar bal mari caddow muudgal, war ninkan qabada inaar dalka kula maamulaya maxaa
dee ma dad baynu hoosaynu la hadalnaa
Inaad
qaldan in adeer?
miyaa
su-aasha waxaad i weydiin kartaa maalinta Ciro isweydiiye ka hadlaad weydiin kartaa.
Waraadha garbaqaatowda hawshan ima qusaysaba inaad ereeg mari caddow waxaad uga hadashaaba meeshan ma taalle.
dee bal waxaynu bal dadka su'aal meesha ka hadlaya ka waran Maxamedow.
Dee inaad wax allaale waxaad uga hadashaaba meeshan ma taalla inaad eere hawshani ina waxayna quseeyo maaha.
Ma su'aal jaban weeye Maxamed.
Dee rag baa wada doodayaa inaga daa inaar kor nooga saar annaga.
Bal bolot kala soo dhow.
Aad iyo aad.
Inaar bal Maxamedow horta hal topic qolka ku koob amba waxaad ku koob.
Maya inaadeer Eeg, inaadeer horta garbaqaato teeni ugu soo noqonana, waayo ree wadani waxay ogyihiin ayaanla iyo nimankaasi waxay ogyihiin markay ku foorarto inay meel kale u jiheeyaan, waan dareensanahay. Laakiin bal teeni ku soo noqo, anigu qodobkanaan rabaa inaynu ka hadalno sharcigan Somaliland ee baaba'ay, saldhigyadan la iska gelayo inaadeer
Haa inaad eeg pointigaa ku koobnow inaga daa.
Eeg, saldhigyadan la iska gelayo saddexdan nin imika halkaas ku soo warani, waxaan ognahay qaranka waxay u geysteen.
Haa taa ku koobnow.
Maantana Hargeysa way kala qoqobsan tahay, caawadaa Hargeysa laskuma tallaabayo haddaad run doonayso.
Ma inaad eeg
Inaadan khalkhalkan dalka ka socda inaan ka hadalnaan rabaa sidaa kusoo garbaqaata.
Maxamedow eeg qolkaagu hal topic ha noqdo, hal topic ku koobnow, inaga daa Cabdiraxmaan Cir.
Maya, ree wadani baan xaji karina, way waynu jeeleen, waan fahmaya, waan soo dabaalna kolba socoay.
Ma sax weeye, sax weeye inaad good good, laakiin tobigaagu ha ahaado sawirkaa kuu saaran meesha. Okay, haddaynu ka hadallo war sharci miyaa qof shiciba oo reer Somalilaana intuu kamarad qaato inuu soo duubo xarumaha dowladda? Muhiimaddu waa intaasoo maaha pointu inaad kuma ii sheegi kara qurbahan joognaa, kuma ii sheegi kara saldhigga gurigiisa ku xiga amba stationka gurigiisa ku xiga intuu kamarad qaato inuu soo duubo?
Haa.
Kuma huu muud ka soo bax. Kuma ii sheegi kara? Liisan mau haysataa? Wariye miyaa tahay? TV miyaa tahay? No.
Laakiin sidaad u aragtay garmaqaata, ree wadani waxay nugu yidhahdeen waa sax bay nugu yidhahdeen.
Dib inaad waa soo wadaa. Inaadeer TV miyaa tahay adigu? TV dowladda u diiwaan gashan la yaqaano babliga miyaa tahay? Maya, shicib baa tahay. Qof shicibi intuu baxo xarumaha dowladda, saldhiga ahaado, meeshuu doono ha ahaado, kamarad lama dhex istaagi karo. Waa khalad niyo, totally. Xaqiiqada aamina in adeer wixii dhaliila idinku aad leedihiin ee xukuumaddeenu leedahay nagama xigtaan dowladda dee. Xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Cire nagama xigtaan reer Wadaniyow dee. Reer Somaliland baa doortay, maxaad buudiyaas kula dhacaysaan? Somaliland baa dooratay, aamina, waa madaxweynaha iyagii, annaga nagama xigtaan in adeer. Liqa maxaad derbiga madaxa ula dhacaysaan? Cabdiraxmaan waa madaxweynahayga anoo Kulmiye ah, adiga u wadani waa madaxweynahaagii, Kaah waa madaxweynihiisii, shicibka reer Somaliland waa madaxweynahooda niyo, ma difaaci kartaan. Waa la dhaliilayaa wixii dhaliila xukuumadda kusoo baxa waa la dhaliilayaa. Liqoo aamina niyo, maxaad derbiga madaxa ula dhacaysaan? Waa sharci daro, sharci ogoli ma jiro in madaxweynuhu intuu qof shicibi kamarad qaato inuu saldhigyada booliska soo duubo amba militariga amba xarumaha dowladda niyo. Shiksi ogoli ma jiro, adduunkana kama dhacdo, dastuur adduunkana kuma taalo niyo. Laba, waxaad imika ku andacoonaysaan baa guddidow kumaba jirto dastuurka Somaliland. Cabdiraxmaan baa doortay, haddayna dastuurka Somaliland ku jirin muxuu xusbigiina Wadani u doortay niyo? Caqliyadayada ha ku dheeldheelinadii, derbiga madaxaa la dhicina. Nooc waliba inuu siyaasadda ka hadlo isagoo aan siyaasad garanayn oo aan dastuurka Somaliland aan hal bej akhriyin buu doonaya inuu caawaba halkan wadnaha ku rido uu siyaasad kaaga sheekeeyo. Qurbahaad joogtaan, orod goo bal tag, intaad tagto saldhigga gurigaaga ku xigo orado kamaradaada qaado soo duub. Annagaad halkan noola soo fadhiisanaysaa waa sax, waa sax, khalad maaha, waa sax, xaggee adduunka ka dhacdaa? Goo saldhigga gurigaaga ku xigo soo duub, dabeetana annaga halkaa noo soo dhig video adoo ka duubay stationka gurigaaga ku xiga. Sax weeye, marka annagaa ku odhanna Liibaan waa saxsan yahay niyo. Liibaan waa qof shiciba, adiga kula mida, aniga ila mida, dowlad uma shaqeeyo, TV uma shaqeeyo.
Waaba lagu tooganaya haddaad 10 mitir soo jirsato, waa caalamka lagu tooganaya.
Anaadeer, TV uma shaqeeyo, meel uma shaqeeyo. Haye, Muxuu yahay marka? Waa qof shiciba. Cabdiraxmaan buu ololeyn jiray inaadeer Cabdiraxmaanna waa soo baxay maanta, waa qof shicibo inagana la siman. Maxaad ka sheekaynaysaa marka? Maxaad ugu doodi Liibaan? Waa sharciguu ku gafay inaadeer. Haddii maxkamad la keenayo, haddii Somaliland dastuurka marinayso, xaq baa loo leeyahay niyo. Xaqiiqda aamina. Mid kalena waa idin weydiinaya, reer wadaniyo, 2-3 bilood baa wadanka haysataa niyo. Runta waa la liqaa inaadeer. Annaga derbiga madaxa noola dhicina, runta waa la liqaa. Afar dil baa wadanku la maraya. Inan iyo inan baa cidla lala cidishaan la garanayn. Shalay baa inan madaxa lagaga toogtay Burco. Shalay baa mid toori lagu dilay saldhigga dhexdiisa. Maad ka jawaabteen waxaa inta
Caawa magaalada Ceerigaabo, Caawa magaalada Ceerigaabo nin Jibriil Abukar lagu dilay isla magaalada Ceerigaabo caawa.
Sug Maxamedow. Two months baa wadanka haysataa niyo.
Ku soco.
2 months baa wadanka haysataan. Saldhigyada baa midiya lala dhex gelaya niyo, oo taliyaashii tooriya lala dhacaya. Nin biyo mid askariya biyo uu ka qaadayey oo lahaa keen lacagta baa xabad madaxa lagaga dhufanaya. Inan iyo inan baa la yidhi gaara iskaga dhex baktiyeen. Maad ka jawaabteen? Caqliya wal waxaad doonaysaan inaad ummadda ku maamushaan. Runta marka laydin sheego aad derbiga madaxa la dhacaysaan. Muusa ciidan ka soo cararay. War waan ognay inuu Muuse khaldamay. Anoo kulmiyaabaa ognay inuu Muuse khaldan yahay oo ciidankeenii uu ka soo saaray meeshii oo dhibaata ka dhacday. Annaga taa dhaliilha nooga dhigina. Anaa og, anaa kule Muuse uu ku khaldamay taa inuu ka soo baxa meeshan iyo. Laakiin idinku khaladkiina qaata. In saldhigtoori lala galo oo midi lala dhaco taliya caawa oo meydkiisu yaallo oo inantii iyo inankii laga jawaabi waayo, inaadeer caqliyad ma aha niyow. Annagaa runtii idiin sheegini. In kamarad lala galo saldhig station oo lasoo dubo la yidhaha qasabad male. Waxaan male ma TV ba isagu? Ma Horn Cable TV ba? Ma Universal ba? Ma MMTV ba? Bal noo sheego, nooga jawaaba. Idinkoo ordo saldhigga soo duuba intaad baxday marka Marya Cadow iyo Ayaanlow wedankan wadani dhagaha nagaga riday. Intaad baxdaan soo duuba kamarada saldhigga New Hargeysa. Go na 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 baad halkan soo fadhiisanaysa adaan siyaasadda waxba ka garanaya. Annaga carruurta yaran lama hadalno, annagaa kaa siyaasaniyo. War anigu nin aadam madoobaabaan oo siyaasadda rogroganiyo. Derbigaad madaxa la dhacaysaa in adeer anaa kaa siyaasan, siyaasadda anaa akhriya.
Wallahi bilaa runta Aadamadow waa siyaasi habar jeclo ku soco.
Halkanaad lala soo fadhiisanaya siyaasad lama garanayo, garmaqaato siyaasad ma garanaysid, waxaan ma garanaysid. War anigu in adeer shiiraan yaan ahay, caqliyadaada ha ka dhacdhacda niyo.
Daa horta laba kala neekine.
Noola imanana waxaa in adeer naga xishooda in adeer anigu
May dee siyaasadda waa Farxaan waa taas waa ku soco.
anigu in adeer Anigu in adeer siyaasadda wixii khaladana waan qabtaa, wixii saxana waan qabtaa. Cabdi Muuse dhaliisha uu Gooja Cadde kaga soo baxay iyo Laascaanoodoo dhan xusbiga Kulmiyaa leh, Muusaana leh, wuuna khaldamay. Runta liqa, annagaa idin leh. Wax inaga xidhan iyo wixii dhintaba Muusa dhakada ka saaranta xukuumaddiisii ahaydii. Laakiin ta maanta taagan idinka dhaliishu
Way garbiqaato, su'aal baa ku weydiinaya.
Inaadeer, aaminiyo.
Haddii markaa ma dowladdu ay Liibaan Samatalis wax ka qaban weydo, taliyaha inta la dilay midida la geliyey, 25 ciidan ka midna ay daawanayeen isagoo la dilayo, midi lagu dilayo, oy hayb ahaan iyo qabiil ahaan ku daawanayeen, oo xukuumadda hadday wax ka qaban weydo, beri ka maalin soo magaalada Hargeysa la kala aargoosan maayo, la isdili maayo, oo miyaa la isku tallaabi doonaa?
Nin horta Maxamedow, anigu wixii hayb ahaana ninkaas cid dishay ma garanayo, laakiin in lasoo qabto sharciga la hor keeno qofkii qofkan dilay oo systemka iyo dowladnimada loo hogaansamo, war xaq baynu leenahay.
War waa la hayaa.
Qof kastoo khaldama in lasoo qabta inaadan oo dastuurka la maro, laakiin inaadan in dhaa la iska soo rido inaadan caqli ma aha.
War ninkuu xidhan yahay. War wuu xidhan
Aad baan kuu salaamaya inaadan.
War garmaqaato
Inaada Farxaan Baaruudow, inaada Farxaan Baaruudow, waxaa lagu dilay eeg ninkani sal eeg waxay doonaan isku hayaan askariga iyo taliyuhu. Wuxuu xaq u leey eeg ninka 7 ilaa 8 midi baa ku dhacday. Inta OBB ga ayuu kasoo horjeedaa qolku hurday ee uu seexday ee markaa lagu tukaday ee la seexdaa. Waxaa jooga gebiga askartii oo dhan baa ku hor qayilaysa. Way daawanayeen intuu ninkaasi midida la dhacayay, way daawanayeen intuu ninku dabadda u soo baxayay. Niman soo saldhigga soo gelayay oo ciidan saldhigga soo gelayay ayaa qabtay markii dambe, oo ninkan oo weliba sida laga xaqiijiyey nin Sacad Musoo kale oo askari iyo markaa meesha soo gelayay ayaaba qabtay. Hadda eeg, iyo laba nin oo kale wada socdeen, ninkii way qabtay isagoo mididiisa sitaa. Kuwii gudaha joogana way ogaayeen, way daawanayeen. Marka waxay ahayd shirqool loogu talagalay hebelow dil ka aargooso, innaga ma ahay dil. Hadda eeg, maxaa imanaysa markaa? Waxaa imanaysa in Farxaanow magaalada Hargeysa aan la wada joogin, ninka adiga kaa socda aanu iman 26-ka Juun iyo Gacan Libaax oo isna la dili doono. Taliyaha kaa socda aanu ka arrimin doonin saldhigga Daloodha, aanu ka arrimin doonin Koodbuur, aanu ka arrimin doonin kan iyo Hargeysa ama Gacan Libaax aanu ka arrimin doonin. Taasaa iman doonta, waa la kala aargoosanaya. Waxaana yaa sababay? Xukuumaddaa sababtay.
Liibaan Sabatalis baa la galay saldhigyada deegaankiina kamarad. Waa sax baad tidhahdeen adiga iyo Marya Cadde. Okay, maxaa iman doontaa? Maxaa iman doontaa? Waxaa iman doonta.